Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaanu kula wadaagna dabagalka ciyaaraha oo aan diiradda ku saari doona xalo kulamadii qaarada Yurub laga ciyaar, macluumaad kaga baahantihiin laga diiwaangeliyay, iyo sidoo kale kulamada kale caawa la ciyaari doona macluumaad kaga baahantihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo sheergareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kooxda Barcelona oo dabcan shumaca ka dambe kadib markii kulankii ugu dambeeyay la ciyaaray naadiga Cadiz barbardhac 0-0 la galeen. Ciyaartan casaan waxaa ka qaatay Frenkie de Jong 25-ka daqiiq ugu dambeysay. Barcelona 10 ciyaartoy ay ku ciyaareen, ayagaa dabcan lafada la baxsadeen. Haddii uusan ahaan lahayn goolhayaal lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen, kooxda Koeman waa laga badin lahaa, maadaama kubado badan oo halis badan uu celiyay goolayaha Jarmalka. Koeman xanaaqa ka batay ugu dambeyntii dhamaadkii ciyaartani, asigana waxaa la siiyey casaan kadib markii garsoorka uu la dooday markii dabcan la siiyey digniinta Sergi Busquets. Macalin Koeman oo niyo jabsa markii dabcan ciyaarta soo idlaato wuxuu la hadlay La Liga TV, wuxuu yidhaahday: "Ma aqaan dhibaatada ugu weyn ka jirta gudaha Spain." Wuxuu yidhahday macalinkan adiga waxba aan lagu sheegin ama sababta jirto ayaa lagu siinaa casaan. Saa darteed wuxuu yidhahday waan ka xumay casaanka liisiiyey, laakiin tani wuxuu yidhahday waxba kama bedeli doonto go-aankayga, oo wuxuu yidhahday qalad ayaan dareemay, qaladkii aan dareemay marka ka falcelishan wuxuu yidhahday banaanka lii dhigay ama casaan ayaa liisiiyey. Koeman hadalkiisii wata wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahay shaqsi ad adag, waan u dulqaadan karaa dagaalka igu hayaan warbaahinta. Waxaan doonaya," ayuu ka dhawaajiyay, "tamarta aan hayo kooxeyda inaan gelsho. Waxaan kalsooni ballaaran ku qabaa kooxeyda bandhig inay sameyn karto, xilli ciyaareedkana guulo fiican ay gaari karto." Wuxuu yidhaahday waajibka isaaran waxay tahay shaqadii inaan sii wato. Marka Koeman waxaa ka muuqato Barcelona inuusan iska casilin. Dhinaca kale macalin Koeman waxaa garab istaagay daafaca way aragga Gerard Piqué. Wuxuu yidhahday waxaan u dagaalami karnaa horyaalka Spain, sababta wuxuu yidhahday weli ciyaartooy muhiima naga maqan. Haddii dhammaan ciyaartooyda kooxda soo laabtaan, waxaa kalsooni ballaaran ku qaba, ayuu ka dhawaa Gerard Piqué, in Barcelona safka hore kusoo laaban doonto, horyaalkana uu tartami doonto. Marka Piqué wuxuu garab istaagay macalinkiisa. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona waxyaabaha loo diiwaangelinaya wax qurux badan maaha, sababto ee naadigan waxa uu diiwaan gashan shan kulan Liga Spain ciyaareen, waxay dhaliyeen sideed gool. Waa bandhigooda ugu liito xilli ciyaareedka markuu bilow yahay. Tan iyo waxaa dib lagu laabanaya xilli ciyaareedkii 2003 2004, markaas oo dabcan shanta kulan ee ugu horeysa kooxda Barcelona ku dhaliyeen sida diiwaan gashan shan gool. Dhinaca kale kooxda Koeman oo hogaamiyo shanta kulan ugu horeysa Liga Spain ciyaareen, saddex kulan kamid a barbardhac ay galeen, taasoo haatan ka dhigantay Barcelona inay ku jiraan kaalin toddobaad, waxay leeyihiin sagaal dhibcood. Sidoo kaleetana toddoba dhibcood waxaa ka sareysa kooxda Real Madrid oo hogaanka La Liga Spain keli ku ah, inkastoo kooxda Barcelona kulan uu baaqu yahay. Koeman xilli ciyaareed kale kooxda Barcelona wuxuu geeyay kaalin saddexaad La Liga Spain, laakiin waxaa leesada haatan wax ku socdaan macalinkan Barcelona ma sii hogaamin doono, kulalkan uu kusii badanaa. Kahor kulankan ayuu dabcan xaalka Barcelona ku xumay, hadda natiijada soo baxdan waxaa leeyahay Barcelona mid caawin karta ma ahan. Sidoo kaleeto waxyaabaha kaleeto oo positiveka wanaagga kaliya kulanka kasoo baxay, wiilka lagu magacaabo Gavi ayaa xala shaxda koowaad Barcelona lagu soo bilaabay. Wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka labaad ee ugu da'da yar ee shaxda koowaad kooxda Barcelona soo gala kulan ka tirsan La Liga Spain, maadaama xala Gavi uu jiro 17 sano 49 maalmood kaliya. Waxaa ka da'yar Ansu Fati oo asigoo jiro 16 sano 318 maalmood shaxda koowaad kooxda Barcelona soo galay. Qarnigan 21aadna ka hadleynaa ciyaartooyda ugu da'da yar taariikh ahaan shaxda koowaad kooxda Barcelona soo gala kulan ka tirsan La Liga Spain. Daawadayaasha qiimaha badan, weli Barcelona ka hadleyna. Ugu dambeyntii qodobkan kasoo qaadan waxay tahay kulankii xalay Cadiz ee la ciyaareen barbardhac 0-0 la galeen. Barcelona kubadda waxay haysteen 68%, halka Cadiz kubadda ay haysteen 32%. Sidaas ay tahana marka la fiiriyo shootka la on targetka waxaa badneed kooxda Cadiz oo saddex darbe goosha ku aadiyeen, Barcelona laba darbe kaliya goosha ku aadiyeen. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimada, kooxda Barcelona kulankan waxaa lagu riday 13 darbo, ayagana waxay rideen lix darbo. Waxaa laga hadlaa darbooyinka guud. Marka waa wax la yaab leh, Barcelona oo 60% kubadda haysatay iyo Cadiz oo 30% kubadda haysatay. Haddana waxaa muuqata halista ugu badan gudaha garoonka kooxda Cadiz aa sameysay, taasoo muujinaysa kooxda Koeman kubadda keliya inay haysan karaan, laakiin fursado halis badan aysan abuuri karin. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, Koeman xaaladda kama degin, way kaga sii dartay. Barcelona jawi ay ku jiraan jawi qurux badan ma ahan. Kooxda dabcan sidee laga yeelaa? Macalinka miyaa sii jooga mise waxay u baahantay tilaabo deg deg in la qaado oo Koeman meesha laga saaro? Daawadayaasha qiimaha badan, Barcelona iyo jabkeeda jahwareerka meelaha iska dhigin, waxaan soo qaadanaa kooxda Napoli high flying. Xala waxay qabteen Sampdoria, waxay kaga badiyeen 4 gool 0. Sida caadiga Victor Osimhen lama celin karo, laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Sidoo kale tan marka la fiirsho Fabian Ruiz iyo Peter Zieliński ayagana shabaqa ayay gaareen. Waxay kaga dhigantahay kooxda Napolitaanka ah hogaanka waxay soo ceshteen Italian Serie A maadaama shan kulan ciyaareen, shanta kulan ay guuleysteen. Aadan u faraxsan ninka lagu magacaabo Luciano Spalletti. Looma geli karo Victor Osimhen, xilli ciyaareedkan wuxuu sii maray afar gool iyo ka badan. Nigeriankan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Sidoo kale tan waxaa muuqata hogaamintii si weyn lagu faa'iiday, inkastoo dabcan labada kulan ugu horeysa horyaalka la ganaaxay, ciyaaryahankan casaan u qaatay, haddana soo laabashadiis waxay ka dhigantahay si qurux badan u ciyaaraa.
Kooxda Napoli si weyn ayuu u caawinaa, marka Napolitaanka looma geli karo, horyaalkiina gacanta ay ku dhigaan. Spalletti wuxuu ku raaxaysanaa kooxiisa bandhiga heerka sare ay sameynayso, weliba Napoli iskama celin karo weerarkooda oo waxaa ka go-an kulan kasta markay ugu hertay saddex gool ayay shabaqa gaarsiinayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Jose Mourinho iyo kooxiisa Roma wadada guuleed kusoo laabteen, ayagana waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda Udinese oo soo boqotay Stadio Olimpico. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Tammy Abraham oo guusha siiyey kooxda Roma. Sidoo kaleeta Roma waxaa casaan ka qaatay kabtankooda Pellegrini dhamaadkii ciyaarta. Guusha Roma ee gaareen waxay kaga dhigantay waxay joogaan kaalinta afraad ee kala sareynta Italian Serie A. Shan kulna ciyaareen waxay leeyihiin 12 dhibcood, saddex dhibcood hogaanka waxaa kaga heysa kooxda Napoli. Sidoo kale min hal dhibcood waxaa ka sareeyaan kooxaha Inter Milan iyo AC Milan. Jose Mourinho dabcan waxaa horkacaya kooxdiisa ninka lagu magacaabo Tammy Abraham oo xilli ciyaareedkan shan kulan oo Italian Serie A ciyaar weeraryahankan Ingiriiska ku dhaliyay laba gool, laba caawin ugu sameeyay. Waxaa muuqata marka nolosha Tammy Abraham ee Italian Serie A si qurux badan ay ku socotaa. Saaxiibada qiimaha badan, Jose kulankan kadib wuxuu la hadlay warbaahinta oo wuxuu ku farxay guusha kooxda Roma ee gaartay wadada guulaha ay kusoo laabatay, laakiin wuxuu ugu baaqay maamulka kooxda Roma inay dabcan racfaan ka qaataan casaankii la siiyey kabtankiisa Pellegrini, oo wuxuu sheegay dabcan casaankaas ma uusan u qalmin Pellegrini. Waxaan ka rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay maamulka Roma, inay qaadi doonaan tilaabo sax ah si looga hortago, ka dhawaajiyay in kabtanka la ganaaxo. Kooxda Roma xilli ciyaareedkan shan jeer ka badan ee qoriga goosha ku dhufteen Italian Serie A kulamada la ciyaaray, waana kooxda darbooyinka ugu badan qoriga goosha ku dhufato markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan, oo waxaa lamid ah kooxda Barcelona oo ayagana shan darbo qoriga goosha ku dhufteen kulamada La Liga Spain markii la joogo. Saaxiibada qiimaha badan, waan ka xunnay Maurizio Sarri iyo kooxda Lazio. Dabcan waxaa la moodaa ayagana liifada kasii dameyso. Kulan kaleeto barbardhac ay galeen, xalana waxay barbardhac la galeen 1-1 kooxda kubadda cagta ee Torino. Weliba kooxda Lazio waxaa guuldaro ka badbaadiyay hogaamiyahooda ninka lagu magacaabo Ciro Immobile oo xilliga dhimashada goolkulaha shabaq ku hubsaday. Kooxda Torino hogaanka waxa uu dhibay ciyaaraanka dabcan baryahan shabaqa saaxiibka leh ninka lagu magacaabo Marko Bajac. Maurizio Sarri kulanka markuu soo ilaalay kadib wuxuu sheegay inuusan aqbali karin qaabkii kooxdiisa Lazio u ciyaaray. Wuxuu dhahay tayada aan leenahay iyo bandhiga aan sameynana waa kaafi kala dheeri. Weliba kooxda Lazio kulankan guuldaro waxaa ka badbaadiyey goolayahooda way araggaa Pepe Reina oo fursado badan oo khatar oo gool loo filan kara kooxda Torino ka celishay. Si kastaba ahaatee, Maurizio Sarri kooxdiisa markii la fiiriyo haatan kala sareynta Italian Serie A waxay kaga jiraan sida diiwaan gashan kaalin toddobaad oo shan kulan ciyaareen sideed dhibcood ay leeyihiin, waxayna Axadda la ciyaari doonaan kooxda Roma oo haatan dabcan ka sareysa naadiga Lazio afar dhibcood. Sidoo kaletana markii la fiirsho Roma waxay ku jiraan kaalinta afraad. Axadda marka kulan adag ayaa dhexmari doono labadan kooxood magaalada Roma ka dhisan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana kulamada caawa laga ciyaari doono qaarada Yurub. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda FC Bayern Munchen oo safar u ah naadiga lagu magacaabo Greuther Fürth oo dhawaan ka imaaday Bundesliga heerka labaad. Sidaa darteed Munich iyo macalinkooda Julian Nagelsmann waxay doonayaan kulanka inay guuleystaan. Ciyaartan xiisaha badan team news marka la fiiriyo FC Bayern Munchen waxaa ka maqnaan doona Kingsley Coman oo dhawaan qaliin iska yar dhanka wadnaha looga sameeyey. Sidoo kale tan la sheegay dabcan hornaanta bisha October inuu soo laaban doono. Waxaana xusid mudan kulankan inuu bilaaban doono 9-kii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. FC Bayern Munchen haatan shan kulan ee Bundesliga Jarmalka ciyaareen, ayaga horyaalka haya maadaama isku dhibca yihiin kooxda VfL Wolfsburg, laakiin farqiga goolash ayay ku hayaan, waxayna u baxayaan kooxda lagu magacaabo Greuther Fürth oo ku jirta kaalin 18aad ama kooxda ugu hooseysa Bundesliga Jarmalka. Naadigan shan kulan ciyaareen hal dhibic kaliya la imaadeen. Dhinaca kale markii la fiiriyo FC Bayern Munchen team newskooda waxaa qayb ka ah ciyaartooyda kale Jamal Musiala iyo Serge Gnabry tababarkii kusoo laabteen, laakiin kulanka inay ciyaaraan in kaleeta shaki ayaa ku jiro. Si kastaba ay ahaato, macna Julian Nagelsmann wuxuu haystaa shax dhammaystiran. Waxaa lagu wadaa Manuel Neuer goosh inuu qabto, Hernandez iyo Upamecano, Pavard iyo Davies difaacyada ciyaari doonaan. Dhinaca kale marka la fiirsho khadka dhexe waxaa geli doonaan Kimmich iyo Goretzka, Muller, Sabitzer, Sane iyo Lewandowski iskaashan doonaan. Shabakadu iskoor kulankan waxay ku saadaalisay FC Bayern Munchen oo safar ah in 3 gool iyo 1 ay ku badin doonto. Waxay Munich kaashanayaan Robert Lewandowski oo 19 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan shabaqa gaaray. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan Lewandowski wuxuu sii maraa 7 gool Bundesliga Jarmalka. Dhinaca kale kooxda Greuther Fürth waxaa leeyahay dabcan weeraryahanada FC Bayern Munchen iskama celin karaan, sababta shan kulan xilli ciyaareedkan ciyaareen waxaa laga dhashay 13 gool, ayadoo la ogyahay Munich kooxaha iska yar markay qabtaan in shabaqooda ay ku daldalaan. Haba ugu dambeysa kooxda VfL Bochum oo bilowgii toddobaadka hore 7 gool ay ka dhaliyeen. Sidoo kaletana kooxda Munich haatan waxay sii marayaan 52 kulan oo isku xigta Bundesliga Jarmalka oo ay shabaqa gaareen. Arrimahaas oo iskaashada awgeed waa sababta loo leeyahay kooxda Bavarian Giants ayagaa guuleysan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagayna xalay maxaa laga bartay ciyaarihii Yurub laga ciyaaray iyo sidoo kale kulamada caawa jira macluumaad kaga baahantiin intaasaan kusoo celinana. Barnaamijkana sida caadiga waxaan ugu talagalnay inaad ku sugatiin barnaamijka wana wargeysada, waa idin la wadaagi doona hadduu Alla idma saacadaha nagu soo foolle. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.